Fanaanada Najma Nashaad ayaa shaacisay goorta uu dhici doono arooskeeda kadib markii ay kasoo muuqatay live-ka TikToka, iyadoona sheegtay in waqtiyo dhow uu dhici doono arooskeeda, sidoo kalena Soomaalidu ay u soo duceeyaan inuu Ilaahay isku barkeeyo. Fanaanada ayaa sheegtay inay ka xaroo doonto dhaxanta oo sanadihii lasoo dhaafay dhaxani aada u dishay. Fanaanadan ayaa ka mid ahayd fanaaniinta doobiinta, balse horey u guursaday, waxaana haysataa ilmo, iyadoona gabadhaasi horey ay u guursatay fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay isku dhaleen ubad. Baraha bulshada ayaana aad u heystaa muuqaalka live-ka ee laga soo duubay fanaanada Najma Nashaad oo dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan kadib markii ay sheegtay in ay dhowaan aqalgeli doonto, sidoo kalena ay ka bixi doonto iskaabulnimada. Najma Nashaad ayaa ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana inta badan dadka ay aada u jeclaystaan haysaha ay soo qaadaan, waana fanaanad codkar ah, sidoo kalena codkeedu ama luuqdeedu ay aad dadkula dhaceen. Waxay dhowaan shaacisay inay fanka ka baxday, balse mar kale waxaa la arkay iyadoo ka heysaysa showga ciidda, waxaana baraha bulshada aada u qabsaday muuqaalo laga soo duubay showga ay ka qaybgalaysay fanaanada Najma Nashaad, iyadoona haween ka hor ay ku dhawaaqday inay ka baxday fanka. Najma Nashaad ayaa ka mid ah fanaaniinta ku nool Somaliland oo halkaasi uu hooy u tahay, balse waxay baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ay aada u haysatay. Najma Nashaad ayaa haatan ka bixisa iskaabulnimada, iyadoona gabdho badan oo ka mid ah kuwa ku jira fanka ay haatan iskaabulnimo ay ku jiraan ilaa weli, balse fanaanada ayaa uga baxday iyadoo sheegtay inay bannaanka dhaxani ku dishay, mardhowna ay xaroon doonto. Balse dadka social media isticmaala ayaa baraha bulshada aada uga falcelinayay muuqaalka live-ka ee laga soo duubay gabadhan caanka barta TikTok, sidoo kalena ah fanaaniinta Soomaalida, iyadoona ay ku tilmaameen in Najma Nashaad markana ay caqlaysatay, sidoo kalena ay ka bixi doonto iskaabulnimada. Dadka qaar ayaa kommentiyada uu qorayay in fanaanada Najma Nashaad ay tahay fanaanad aada u fiican, sidoo kalena ay lambar kow u tahay hablaha fanaaniinta ee heesa ee. Najma Nashaad ayaana dhabaanihii ugu dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay iyadoo ninkeeda cusub, kaasoo muuqaalaha isla soo duubeen barta TikToka aada loogu baahiyey. Ninkaasi baraha bulshada aada ku qabsaday ayaa ahayn qof caan ka ah barta TikToka, balse waxaa la sheegayay in Najma Nashaad ay dhowaan shaaci doonto in ninkaani ay isguursan doonaan. Najma Nashaad ayaa ka mid ah gabdhaha doobka ku raagay, sidoo kalena inta badan kusoo dhexjabay fanka Soomaaliyeed, waxaana dhowr jeer la sheegay in fanaaniin Soomaaliyeed ay isguursadeen, balse ay gurigooda uu sii dhismi waayey. Gabdhaha fanaaniinta ayaa inta badan la sheegaa inay yihiin kuwa ka daaha guurka, waxay taasi u sabab tahay fanka ay ku jiraan. Fanaaniinta ayaa badana la sheegaa rag iyo dumar intay yihiin inay ku raagaan doobnimada. Fanaaniinta Soomaalida ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay yihiin kuwa ka daaha guurka. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin ku guursada intay fan ku jiraan, balse gurigooda uun sii dhisnayn, sidoo kalena ay ka dumiyaan isla hablo fanaaniin ah ama kuwa rag ah. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey fanaanada Najma Nashaad laga dhowr sugayey inay ku dhawaaqdo arooskeeda iyo goorta uu dhici doonto, balse hadalka cajiibka ah ee dadka ay aada ula fajiceen ama aada ugu falceliyeen ayaa ahaa inay Soomaalida ku tiri inay sheegtay inay dhaxanta ay ka xaroon doonto, sidoo kalena Soomaalidu ay ka warhaayaan. Gabadhaana ayaana la sheegay inay haysato laba ubad ah, waxayna ka mid ahayd hablaha fanaaniinta ah ee da'yaraanta ku guursaday, balse markii fankeedu aada u soo bulaalay ayayna ka gaabsatay guurka. Waxaana la sheegay inuu qabi jiray fanaan reer Muqdishaabi ah oo sidoo kale haatan ka mid ah fanaaniinta heesta. Najma Nashaad ayaa ahayd fanaaniinta Soomaalida kuwa haatan uga shidan, balse muddooyinkii ugu dambeeyey fankeeda waxaa ku yimid gaabsi aada u xoogan, iyadoo laba jeer ama saddex jeer ka mid ah ay ku dhawaaqday inay fanka iskaga baxday, balse marar kale ayaa lagu arkay iyadoo heesaysa.